Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday mashruuc ballaadhan oo dhidibada loogu taagayo warshad soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, taasi oo ay maalgelinteeda iska kaashadeen shirkadda waddaniga ah ee Alxarbi iyo xubno ka soo jeeda dalalka Yeman iyo Baxrayn. Mashruucaasi oo lagu tilmaamay kii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliya dalka, islamarkaasina soo maray maraaxil kala duwan, ayaa haatan maraya heerarkii ugu dambeeyey ee dhammaystirka rakibaadda warshaddaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga, xubnano ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale maamulka warshadda, ayaa halkaasi waxa ay ku soo mareen kormeer la xidhiidha qaab socodka howlaha warshaddaasi. Xarunta ugu weyn ee ay ka socoto hawsha dhismaha warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo degsima ahaan dhacda bariga magaalada Berbera waxay ahayd runtii goob dareen cusub ku abuuri karta qof kasta oo u gudba gudaha hore ee xaruntaasi. Baaxadda mashruucaasi iyo howlaha kala duwan ee ka socda awgeed, wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta wehelisa waxaa intii ay joogeen halkaasi ay kormeerkooda ku kala bixiyeen qaybaha ay ka kooban tahay warshaddu, iyaga oo mid mid isu dul taagay qayb kasta howlaha loogu talagalay iyo shaqada ay qaban doonto. Dhismahani oo sida injineeradu sheegeen ka koobnaan doonaa 7 dabaq waa goobta iyadu xudunta amba halbowlaha u ah wax soo saarka warshadda. Wasiirka wasaaradda maalgashiga waxaa goobaha uu booqday ka mid ahayd oo kale qaybaha xoogga korontada warshadda, goobaha dayactirka iyo shaybaarka, hoyga cuntada howlwadeennada, bakhaarada keydka buushaha, hoyga hurdada madaxda, xafiisyada maamulka. Dhammaan goobahaasi wasiirka iyo xubnaha wafdiga waxaa macluumaad ka siinayay intii ay marayeen injineerada qaabilsan iyagu howlaha farsamo ee mashruucaasi. Wasiirka maalgashiga waxa uu intaasi kadib booqday dhismaha haamaha kaydka qamadiga ee gudaha xarunta warshadda iyo sidoo kale agabkii loogu talagalay qaybihii ugu dambeeyey shixnado gaadiid ah oo sida ay diyaar ku yihiin haatan afaafka hore ee xarunta warshaddaasi. Wasiirka maalgashiga waxa uu intaasi kadib booqday dhismaha haamaha kaydka qamadiga. Qaybtani waxa ay ku taallaa dhabarka dambe ee dekedda magaalada Berbera, waxaanay tahay tan iyadu budhiga amba aasaaska u ahayd ee uu ka bilaabmay mashruucaasi dhismaha warshadda soo saarka daqiiqda iyo calafka xoolaha. Waa lifelineka amba dhuunta quudin doonta warshadda ee ay maraakiibta ku shubi doonaan qamadiga. Qaybtani haamaha oo sida aynu tilmaannay barbilo u ahayd mashruucan ayaa waxay ka mid ahayd maraaxilkii ugu cuslaa muddadii howlahaasi socotay, taasi dhismaheedu uu qaatay muddo 18 bilooda, maadaama goobtu ay ahayd aag biyo fadhiisin ah oo laga maarmaan ay ahayd in la buuxiyo, islamarkaasina salka hoose laga soo dhiso. Mashruucan soo saarka daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaa sida injineerada gacanta ku haya caddeeyeen la dhammaystiray 65%, iyadoo lagu wado in muddo 5 bilood ah kadib si rasmi ah ay u bilowdo howlaheeda, taasi oo sida ku-talagalku yahay soo saari doonta maalintii 300 oo tan oo daqiiqa, taasi oo ka dhigan inay maalintii soo saari doonto 12,000 oo kiish oo midkiiba yahay 25 kilogaram. Waxaa warshadani iyo wax soo saarkeedu fursad u tahay oo kale badbaadada xoolaha nool ee aynu dhaqanno oo iyagu ah lafdhabarta dhaqaalaha waddanka, maadaama ay soo saari doonto maalin kasta xaddi dhan 60 tan oo calafka xoolaha ah, taasi oo badbaadada xoolaha dalka ee xilliga abaaraha ka sokow la saadaalinayo inay door weyn ku yeelan karto dardargelinta Heerka kororka dhaqashada xoolaha nool tiro ka badan inta haatan.